Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in guuldarro ka weyn dagaalkii 7-7kii ay u geysatay Itoobiya, iyo Abiy Axmed oo bilaabay abuurista ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah oo uu ku leynayo mucaaradkiisa. Dowladda Turkiga oo maraakiibta diyaaraduhu ay ka duulaan u soo dirtay Soomaaliya, iyo diyaaradaha halista ah ee Ankara oo la wareegaya amniga hawada Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni oo gaadiid dagaal iyo hub casri ah ku wareejiyey SSC Khaatumo, una ballan qaaday in ciidamadiisu toos ay u galayaan dagaalka lagula jiro Somaliland. Madaxda dowladaha Kenya iyo Yugandha oo walaac ka muujiyey bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS ee gudaha Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababtu? Dowladda federaalka Soomaaliya oo xabsiga u taxaabtay dhallinyaro caanka ah baraha bulshada oo toddobaadyadii lasoo dhaafay colaado qabaa'il si weyn baraha bulshada uga hurinayay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in guuldarro ka weyn dagaalkii 7-7kii dusha ay u saartay dowladda Itoobiya, jab xooggan oo diblomaasiyadeedna ay gaarsiisay, kadib markii xukuumadda Addis Ababa ay isku dayday inay boobto qayb ka mid a dhulka Soomaaliya, heshiisna ay wadagaleen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, kaasi oo dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya loo gacan geliyo dowladda Itoobiya, dekadna ay ka dhisato, sidoo kale ciidamadeeda baddu halkaasi ay degaan. Waxaa dowladdu ay sheegtay in tillaabooyinka ay qaaday ay albaab walba ka soo xireen xukuumadda Addis Ababa, guuldarrooyinka ay la kulantayna ay uga daran yihiin kuwii ciidamada Soomaaliyeed ee awoodda badnaa ay ku jebiyeen ciidamada Itoobiya 1977kii, oo ay Soomaaliya ku dhowaatay inay la wareegto magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya arrimaha dastuurka, Xuseen Sheekh Maxamuud, oo u warramay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya inta uu jooga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guulo waaweyn oo u badan amniga iyo arrimaha dibadda ay ku tallaabsatay, sida ay u maaraysay xiisadda Itoobiyana ay garab istaag weyn kaga heshay dunida oo dhan. Waxa uu sheegay in damaca guracan ee Itoobiya dowladda federaalku ay kaga hortagtay arrin diblomaasiyad ay ku jirto, isagoo carabka ku adkeeyey in dalalka caalamka oo si weyn arrintan ula socday dhammaantood ay qiraan guulaha Soomaaliya ay gaartay. Soomaaliya guusha ay ka gaartay xadgudubka dowladda Itoobiya iyo sida lagu wajahay waa mid uga daran Addis Ababa 1977kii, tan 2024ka ayaa uga xanuun badan. Farqiga u dhexeeya keliya waa diblomaasiyad heerkeedu sarreeya oo aynu gaarnay. Waad aragtaan jabkaan u geysanay dowladda Itoobiya iyo casharkaan u dhignay annagoo aan dagaal la gelin, awoodna aan u adeegsan, ayuu yidhi la taliyaha dhinaca dastuurka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo arrimahaas ka hadlayey. Xuseen Sheekh Maxamuud waxaa sidoo kale uu sheegay in dowladda oo ka duulaysa halkudhigga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la sare ay u qaaday wanaajinta iyo la macaamilka waddamada caalamka si loo dhiso kalsoonida iyo wax isdhaafsiga, taasina ay sabab weyn u tahay in Soomaaliya taageero xooggan ay u hesho iska difaacidda xukuumadda Addis Ababa, Abiy Axmed iyo dowladdiisuna ay waayaan hal wadan oo ku taageera xadgudubka iyo qorshaha ay ku doonayeen inay ku boobaan qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Waxaa intaas uu hadalkiisa sii raaciyey in Soomaaliya hadda ay isku diyaarinayso in ay u tartanto xubno muhiim ah, sida kursiga aan joogtada lahayn ee qaaradda Afrika ay ku leedahay Qaramada Midoobey iyo guddoomiyaha Midowda Afrika, oo uu sheegay dhammaantood in rajo wanaagsan ay ka qabaan in Soomaaliya gacanta ay ku dhigto, maadaama ay arrinta diblomaasiyadda heer sare ka gaartay, ayna ka mid tahay waddamada ugu diblomaasiyadda fiican xilligan qaaradda Afrika. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa cashar aysan dhayalsan doonin Itoobiya ugana sheekayn doonaan carruurtooda dambe u dhigtay dowladda Itoobiya, kadib marka isku dayda inay goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Waxaana sida dowladdu ay u maaraysay kiiskan badda uu yahay mid muujinaya heerka diblomaasiyadeed ee waddanku uu gaaray iyo sida Soomaaliya dib u soo kabasho weyn ay u muujinayso. Dowladaha caalamka ayaa dhammaantood waxa ay ku taageereen dowladda Soomaaliya go'aanka ay ka qaadatay xadgudubka Itoobiya, waxaana ay ku dhaleeceeyeen Addis Ababa qorshaheeda qaraska tuurnimada ah ay ku doonaysa 2024 in qayb ka mid a biyaha Soomaaliya ay ku qaadato. Itoobiya guuldarooyinka diblomaasiyadeed ay la kulantay waxaa dab ay ku sii shideen xiisadaha gudaha waddankeeda ka jiray, oo la aaminsan yahay in siyaasadda arrimaha dibadda ee kacdoonka ay ka wajahday ay gudahana soo gaartay. Dowladaha ay dagaalka siyaasadeed ku wajahayso ee Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ayaana dhankooda sidoo kale waxaa soo baxay xogo tilmaamaya inay taageerayaan qowmiyadaha gudaha waddankaas ka dagaalamaya si dabka loogu sii shido Itoobiya.
Xaaladana loogu xumeeyo Abiy Axmed. Eritrea waxaa hadda ay duulaan culus kula jirtaa qoomiyadda Tigreega oo ay dib u hubeynayso si ay iskaga difaacdo weeraro la sheegay inay uga imaan karaan dhinaca Addis Ababa. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Turkiga ayaa maraakiibta diyaaradaha ay ka duulaan waxay usoo dirtay gudaha Soomaaliya, iyadoo la qorsheynaya in diyaaradaha halista ah ee Ankara si toos ay ula wareegaan amniga guud ee hawada waddanka. Xukuumadda Ankara oo heshiis difaac la gashay dowladda federaalka Soomaaliya, bilowdana fulintiisa, ayaa la sheegay maraakiibta ay soo dirtay inay ku jiraan diyaaradaha xambaara diyaaradaha amaba le garoomada diyaaraduhu ay ka duulaan, si amniga guud ee waddanka ay gacanta ugu dhigto, dhinaca hawadana loogu maamulo diyaaradaha ay maraakiibtaasi xambaarayaan amaba ka degi karaa. Sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan, Ankara laba qorshe ayay ka leedahay maraakiibtan ay ku soo dartay kuweeda dagaalka. Waa midda koowaade, waa maraakiib loogu talagalay inay ka duulaan kana degaan diyaaradaha Bayraktar ee Turkigu uu leeyahay, kuwaasi oo ka mid a diyaaradaha ugu casrisan dunida dhinaca howlgallada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay fuliyaan. Waxaa diyaaradahan loo isticmaali doonaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyagoo ka garabsiin doona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka weerarada qorshaysan ee la wado in lagu qaado fariisimaha kooxdu ay ku leedahay gobolada dhexe ee Soomaaliya, si loo fuliyo ballanqaadka dowladda ah in bilaha soo aadan laga takhalusi doono Al-Shabaabka ku sugan gobolada dhexe ee Soomaaliya, si loogu wareego dhinaca koonfurta oo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay ugu xoogan yihiin loogula dagaalamo, gebi ahaana kooxda loo soo gebangabeeyo. Si loo helo waddan daacad ka ah howlgalladan loogana baaqsado dib u dhac marar badan ku yimid howlgallo la filayey in ay si qorshaysan u dhacaan oo diyaaradaha Maraykanka iyo Imaaraadka oo la howlgeli jiray ciidamada dowladdu sidii loogu talagalay aysan u fulinin amaba ay ka maageen oo ay ka meermeereen inay duqeeyaan halka bartilmaameedka loogu sheegay, ayaa qorshuhu yahay in Turkiga iyaga loo xil saaro oo si toos ay ugu xirnaadaan saraakiisha dagaalka hogaaminaysa, halkay dalbadaan in la duqeeyana ay beegsi ku sameeyaan. Arrintan waxaa si weyn ay uga garabsiin kartaa dowladda federaalka Soomaaliya in la dadejiyo howlgallada ka dhanka kooxda, gacantana lagu dhigo goobo badan oo la geli waayey oo Shabeellow oo koonfurta gobolka Mudug dhaca iyo aagga Jeexjeexu qayb ay ka yihiin. Ciidciidka ayaa tusaale cad u ah sida Turkigu ay uga qayb qaadanayaan dagaalka ka dhanka kooxda, waxaana diyaaradaha dagaalka ee Turkiga halkaas la sheegay in ay muddo ka badan 16 saacadood duqeymo toose ka wadeen, taasi oo ku khasabtay Al-Shabaab ugu dambeyn godadka inay iskaga baxaan, ciidamada dowladduna sidaas ay horey ugu galeen. Si kastaba, waxaa tani fursad weyn oo abuureysa dowladda Soomaaliya. Qorshaha labaad wuxuu yahay in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga maraakiibtaas badda yaalla saldhig ay u noqdaan oo halkaas ay ka ilaaliyaan hawada Soomaaliya, ciddii soo gasha ama kusoo xadgudubtana iyagu tallaabo ay ka qaadaan. Arrintan waa qodob kale oo muhiim ah oo ka mid a sababaha ugu waaweyn ee loo galay arrinta la xiriirta heshiiska difaaca ee Soomaaliya iyo Turkiga ay kala saxiixdeen, waxaana Soomaaliya ay doonaysaa in bad, beri iyo hawo intaba ay waddankeeda amnigeeda si guud Turkigu gacanta ugu hayo 10-ka sane ee soo aadan. Arrintan waxaa Soomaaliya ay u sahli kartaa in diyaaraddii ay doonto ay ka mamnuucdo hawadeeda amaba waddanka ay doonto ay ka joojiso in hawadeeda uu isticmaalo. Sidoo kale waxaa tani fursad weyn dowladda ay u siinaysaa in dhaqaalo fara badan hawada ay ka soo xarayso oo laga kireeyo diyaaradaha sida joogtada u isticmaalay ee hadda bilaashka ugu duula amaba u adeegsada hawada waddankeenna. Waxaa tan fursad ay u siin kartaa dowladda federaalka Soomaaliya in waddanka ay ka mamnuucdo diyaaradda Ethiopian Airlines oo hadda iyadu ka shaqaysa gudaha waddanka. Tillaabooyinka xiga ee dowladdu ay qaadi doonto ayaana suurtagal waxaa ah inay noqoto in gebi ahaanba diyaaraddaas waddanka laga joojiyo haddii ay isku daydo Etoobiya in awood ay ku adeegsatana. Diyaaradahan maraakiibta badda yaalla ka duulaya ayaa loo qorsheeyey inay ka hortagaan. Si kastaba, heshiiskan inuu fulo waxa ay u tahay fursad weyn dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana hadda Turkigu uu dedejinayaa in sida uu kala horreeyay heshiiskaas loo fuliyo oo si toos ah amniga guud ee waddanka gacanta ay ugu dhigaan. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lasoo warinayaa in gaadiid dagaal iyo hub casri ah uu ku wareejiyey maamulka SSC Khaatumo ee fadhigiisuu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in kadib kulan uu la qaatay garaadada maamulka SSC Khaatumo oo madaxtooyada maamulkiisa uu ku qaabilay uu kala hadlay arrimo dhowr ah oo ay ugu weyn tahay arrinta dagaalka iyo duulaanka ay qorsheynaysa SSC iyo duulaanka ay qorsheynaysa Somaliland inay ku soo qaado fariisimaha ciidamada SSC Khaatumo. Xogaha Garaad TV helaya ayaa sheegaya in kulanka Deni iyo waxgaradka intiisa badan lagu lafaguray sidii Puntland ay uga qayb qaadan lahayd dagaalka, islamarkaana ay difaaca SSC qayb uga noqon lahayd, maadaama.
Somaliland ay soo bandhigtay hub culus ay ugu tala gashay inay ku jebiso ciidamada maamulka Khaatumo ee Laascaanood, ayna qorsheynayso inay qaado duulaan weyn oo dib ay ugula soo laabanayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa xogu ay tibaaxayaan in Siciid Cabdulaahi Deni uu ballan qaaday arrintan in kaalin muuqato uu ka qaadan doono, hub culus iyo gaadiid dagaalna uu ku wareejiyey garaadada SSC uu la kulmay, isagoo dhanka kale tilmaamay in ciidamada maamulkiisu ay si dhab ah u garab taagan yihiin ciidamada SSC Khaatumo. Dagaal haddii ay soo qaado Somalilandna dhankooda ay si toos ugu soo biiri doonaan oo ay ka garab siin doonaan sidii loo difaaci lahaa magaalada Laascaanood iyo inay dib ugu soo laabtaan ciidamada milatariga Somaliland. Arrintan ayaa xaaladda sii adkeyn karta, waxaana ay ku soo aadaysaa xilli labada dhinacba ay isku hub aruursanayaan, Somalilandna ay wacad ku martay in kadib 18-ka Mey ay weerar culus ku qaadi doonaan fariisimaha ciidamada SSC Khaatumo, ayna dib ula soo laaban doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa dhankooda maamulka SSC ay bilaabeen difaac adag inay galaan, islamarkaana ay hub iyo gaadiid dagaal ka dalbadaan dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin Puntland iyo beelaha deriska la ah Khaatumo, si ay dhankooda uga taageeraan iska difaacidda weerarada culus ee maamulka Madaxweyne Biix uu qorsheynayo. Si kastaba, digniino culus ayaa laga soo saarayaa in mar kale weeraro dad badan ay ku leedaan halkaasi ay ka dhacaan, dagaalkuna uu noqdo mid sii xoogeysta. Qaramada Midoobey ayaa ka mid ah dhinacyada cabsida badan muujinaya, labada garabbana u diraya inay isdejiyaan oo ay xiisadda hoos u dhigaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi hore ayuu wacd ugu maray in marnaba aysan aqbali doonin in ay dhacdo doorasho iyada oo ay maqan tahay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana isha lagu wada hayaa tillaabooyinku qaadi doono, iyadoo mucaaradku ay aaminsan yihiin in mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee Muuse Biixi ugu duulayo magaalada Laascanood ay tahay in doorashooyinka dib uu ugu dhigo oo aysan marnaba doorashooyin qabsoomin, uuna ku mashquuliyo shacabka gobolada waqooyi dagaalka SSC Khaatumo. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Madaxda dowladaha Kenya iyo Uganda ayaa walaac xoogan waxay ka muujiyeen bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS ee la qorsheynayo in ay waddan ka banneeyaan marka la gaaro 31-ka bisha Disembar ee sannadan aynu ku guda jirnay 2024-ka. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto iyo dhiggiisa dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa kor waxay u qaadeen qayladhaanta ku saabsan in dib loo eego qorshaha bixitaanka ciidamada ATMIS ee ku sugan gudaha Soomaaliya si looga hortago faaruq amni oo yimaada. Labada hogaamiye oo dalalkoodu ciidamadan ay qayb ka yihiin nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS ayaa sheegay in kadib kulan ay ku yeesheen madaxtooyada Nairobi ee dalka Kenya Khamiistii ay ka walaacsan yihiin khatarta argagixisada iyo amni darrada gobolka Geeska Afrika, waxaana ay xaqiijiyeen inay ka go'an tahay xoojinta nabadda iyo amniga gobolka. Intii uu socday kulanka aan la qaatay Madaxweyne Museveni, waxaan walaac ka muujinay hoos u dhaca ku yimid ciidamada ATMIS ee ku sugan Soomaaliya, waxaana ku boorinay in waqtiyada dhimista ay la jaan qaadaan xaaladda amni ee Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo warmurtiyeed kadib kulanka soo saaray. Si kastaba ha ahaatee, hadalka hogaamiyaasha labada dal ee Uganda iyo Kenya ayaa ku soo aadaya iyadoo la filayo in 4000 oo ka tirsan askarta ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS ay ka baxaan Soomaaliya dhammaadka bisha Juun ee soo aadan. Marka lagu daro 5000 oo askari oo horey u baxayna, waxay noqonayaan 9000 oo askari, waxaana tan ay daadejinaysaa qorshaha bixitaanka ATMIS iyo la wareegitaanka amniga guud ee dalka isku diyaarinayso dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan walaaca ay uga muujinayaan madaxda dowladaha Kenya iyo Uganda inay baxaan ciidamada ATMIS sidoo kale waxay imaanaysaa xilli Soomaaliya ay diyaarinayso in ka badan 40,000 oo askari oo loogu talagalay amniga guud ee dalka inay gacanta ku dhigaan. Ka hor ciidamadan intaysan bixitaankooda gabangaboobinna, dowladdu ay qorsheynayso in gebi ahaanba lasoo afjaro kooxaha ka dagaalama gudaha Soomaaliya ee nabadda waddanka halista ku ah. Garaad ayaa daawanaysaan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xabsiga waxay u taxaabeen qaar ka mid a dhallinyarada caanka ka ah baraha bulshada, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ka horinayay arrimo colaadeed baraha bulshada, sidoo kalena bilaabay isku ballaminta qaar ka mid a qabaa'ilada. Dhallinyaradan ayaa waxay u muuqdeen kuwo dab kusii shidaya xiisadaha iyo dhibaatooyinka dhinaca qabaa'ilka, waxaana si toosa ay iskugu weerareen baraha bulshada, iyadoo xiisadoodan oo markii hore ka bilaabatay in hadallo kookooban la isdhaafsado kadib ay isku beddeshay in si toose la isku abaabulo oo la isku ballaansado qaar ka mid ah goobaha ugu caansan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, dagaallo toos ahna ay dhinacyadu ku dhawaaqaan inay gelayaan.
Arrintan oo dumar markii hore kusoo bilaabatay waxaa gadaal uga biiray rag fara badan, iyadoo u muuqata in colaadan ay noqotay mid sii baahaysa oo keeni karta in xitaa xaafadaha ay gaarto, ugu dambayntiina ay dagaallo toosa isku beddesho, maadaama dadka baraha bulshada isticmaala ay yihiin kuwa ugu badan ee ay dhegaystaan dhallinyarada iyo dadka aan baraaruga badan qabin ee isticmaala baraha bulshadu ay ku kulanto. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo arrintan ka jawaabaysa ayaa xabsiga dhigtay qaar ka mid a shakhsiyaadka ugu caansan kuwa arrintan waday oo halis badan ay ka soo muuqatay, waxaana laamaha ammaanka dowladda Federaalka Soomaaliya ay sheegeen inay la xisaabtami doonaan cid kasta oo isku dayda kicin nuucaana inay samayso. Waxaa arrintan ay ku soo aaday iyadoo qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya ay ka jiraan dagaal beeleedyo, qabaa'ilkuna uu ka xoog badan yahay dowladda, oo cidda colaadda ka shaqaysa ay tahay tan fidna abuurka ugu badan wadda. Waxaana dooda ku saabsan kala awood badnaanshaha qabaa'ilku ay ahayd mid si weyn u taagneed bilihii lasoo dhaafay. Waxaa arrintan loo arkaa inay tahay halis weyn oo soo korortay in dhallinyaradii indhaha u ahaa bulshada ee ay sida weyn ugu xirnaayeen in ka badan malaayiin ruux oo Soomaali ah iyo kuwa qabaa'il ay isku abaabulaanna waa halis kale oo keeni karta in colaaduhu marba marka ka dambaysa ay kasii daraan. Qaar ka mid a culamaauddiinka iyo waxgaradka oo dhankooda arrintan ka hadlay waxay soo jeediyeen in dowladda Federaalka Soomaaliya arrintan aysan dhayalsan oo tillaabo deg dega ay ka qaado, maadaama ay keeni karto in dad badan oo qaata hadalka dhallinyaradan dagaallo toosa ay dhex maraan, colaadda bilaabatana sida lagu damiyo ay aada u adkaan doonto. Dhanka kale, waxaa la sheegay in weli ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka baadigoobayaan qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir qaar ka mid a dhallinyaradan iyagu isku ballansaday baraha bulshada, waxaana hadda la xiray in ka badan 7 ruux oo dumar u badan, islamarkaana si toosa ugu ballansanaa in dagaallo toosa ay dhex maraan iyagoo laba qabiil u dagaalamaya. Arrinta ku aadan qabaa'ilka iyo sidoo kale baraha bulshadu waa mid ay dhaqaalo fara badan ka faa'iidaan cidda markaasi ku awrkacsanaysa, waxaana dhibaatada ugu badan la aaminsan yahay inay tahay layfafka ay ka galaan TikToka ee iyagoo hab qabaa'il magacooda xambaarsan dhaqaalaha badan ay ku dhadhamiyeen, taasoo ugu dambeyn isku beddeshay in si toosa dagaalo loogu ballamo oo xitaa dalka dibaddiisa ay uga yimaadaan shakhsiyaad in ay iska difaacaan dhinaca kale oo ay u arkaan in awood ay u sheeganayaan. Guud ahaan intaasaan kusoo gabangabeynayaa wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garaa saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.